Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada channelka aad daawanaysaan, waa Damxa Media. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa coronavirus, meesha uu kasoo bilowday iyo hadda sida uu ugu faafayo dunida daafaheeda kala duwan. Wuxuu kusoo bilowday qaaradda Aasiya, gaar ahaan dalka Chinaha. Waxaa la sheegay khasaaraha ugu badan uu geystay in ay gaarayaan ku dhowaad 3000 iyo in ka badan. Sidoo kale waxaa la sheegaa in asiga awgiisa coronavirus loo xanibay dhawaafitaanka Kacbada. Dalka Chinaha ayaa la sheegay inaysan jirin soo galitaan ama ka bixitaan intaba. Coronaviruska ayaa la sheegaa inuu sababay cunitaanka sida dooliga, rakaha iyo inta cayayaanada kala duwan. Laakiin dad shuyuukh ah ayaa waxay sheegeen in taasaba aysan sababin oo ay tahay jirdilka ay u geysteen dalka Shiinaha dadka muslimiinta ah ee ku nool dalkaasi, sida ajligeeda in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sababay cudurkaasi coronaviruska ah. Ilaa iyo haddana daawo rasmi ah looma helin. Sidoo kale waxaa la sheegaa cilmi baarihii ugu horeeyey ee soo saaray coronavirus in uu ku geeriyooday cudurkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegaa dalka Itaaliya ama Talyaaniga in uu kusii faafayo cudurkaasi oo aan ilaa iyo haddeer ka hortag aad iyo aad u wanaagsan aysan haysanin. Cudurka coronavirus ayaa la sheegay in qofka fahmayo uu haynayo 14 maalmood. Xanuunada uu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah qandho zaa'id ah, qunfac, qoorta ku xanuunto, ilbowga ama xusulka. Dalalka uu ku faafay ayaa waxaa ka mid ah Iiraan, Masar, Spain, Baxrayn, Kuwait. Sidoo kale waxaa la sheegay dalka Malaysia aysan jirin soo gelid iyo ka bixid intaba. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayn. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Damxa Media. Please subscribe saar haddii aad ku cusub tahay channelka. Like, share, wixii fikrad ahna comment noogu reeb.